In maanta caasimaddii labada Soomaaliya ee Laasacaanood noqoto, qaybtii 26aadna laga aaso ee xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugiddii iyo booliskii qaybihiisiina laga dhiso, usluubtii iyo xabsiyadii laga dhiso, maamulka hore u doortay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha maanta la doortay iyo nimankii la tartamay waan la shaqaynaynaa yidhi madaxweynihii labada sano kumeelgaarka ahay Firdhiye. 100% aan soo dhaweynayaa, wasiirada la dhisi doonana waa soo dhaweynaynaa.
Dadka waa bateen, dadka waa bateen, si hore maaho, waddanka waa la batay, dadka waa bateen. Qof kasta wax xukumaa, hebel wax xukumi jira iyo Ingiriiska saasuubi iyo wax ma jiraan. Puntland ha ka qalayso, Waqooyi Bari ha laga leexdo, waddan cusub waayo, maamul cusub waayo, safar ha laga qaado.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaa soo gebagaboobay doorashadii ka dhacday magaalada Laasacaanood oo lagu doortay hogaamiyaha koowaad ee maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo ku guulaystay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo hore u ahaa hogaamiyihii SSC Khaatumo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda ku aadan doorashadaasi weydiinay, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Waxa weeye waa arrin aad iyo aad mataqaanaa loo soo dhoweeyo, waa arrin mataqaanaa horumar ah, macnaha waa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Maamulada kaleetana waxaan rajaynaynaa sidaasoo kaleeta ayagana mataqaanaa inay ku daysadaan. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, maamulkan waxa weeye maamul curdun waaye. Waxaan u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo insha Allahu tacaala.
Wallaahi oo niyo aniga aragti ahaan Soomaaliya markii la yidhaahdo, dee marka hore maamul goboleed kama jirin. Teeramka hore Xasan Sheekh Maxamuud yaa maamul goboleedyada inta badan sameeyey. Soo marka dee kuwii hore jiray waxaa maanta kaga duwanaa, waana ku faraxsano, waa soo dhaweynaya, soo dhawow baan leeyahay. Marka madaxweyne Firdhiyana waxaan u hambalyaynayaa, reer SSC na halkaan waxaan uga dirayaa fariin hambalyo. Marka dee waa dad isku tashadoo deegaankood inay horumariyaan go'aan ku gaaray. Marka waa u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyaan leeyahay.
Marka koowaad magacaygu waa Cabdinaasir Macalin Khaliif Taqwa. Waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari State, maamulka yaraan ku ah stateyada Soomaaliya oo maamulka lixaad noqonaya. Waan soo dhoweynayaa marka koowaad, hambalyo guudahana u dirayaa. Waxaan u arkaa inuu yahay waqooyigii Soomaaliya oo muddo badanoo 32 sana lahayd, yacni Soomaaliya inteeda kale waan ka go'onnay, in maanta caasimaddii labada Soomaaliya ee Laasacaanood noqoto, qaybtii 26aadna laga aaso ee xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugiddii iyo booliskii qaybihiisiina laga dhiso, usluubtii iyo xabsiyadii laga dhiso, maamulka hore u doortay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha maanta la doortay iyo nimankii la tartamay waan la shaqaynaynaa yidhi madaxweynihii labada sano kumeelgaarka ahay Firdhiye. 100% aan soo dhaweynayaa, wasiirada la dhisi doonana waa soo dhaweynaynaa. Soomaalina waxaan leenahay isku wada, caasimaddii labaada Soomaaliya tihiin. Walaalaha stateka caasiga ee la Somalilandna waxaan leeyahay state cusub ayaa idinkana laidin dhisayaa, soo dhowaada, walaalihiina hagoynina sidii shuruudla'aan calanka aad ku keenteen. Awalna Waqooyi Bari horta aas-aaskeedu waxa weeye waa Daraawiish, waa nimankii Ingiriiska la soo diriiray, waa niman hambo halgan ah. Dadka meeshaas degana waa hambo wey, hambadii uu ka mid yahay. Waxaan ka filaynaa doorkii Daraawiish iyo Soomaali oo maaragtay xornimadeeda iyo midnimadeeda shanta Soomaaliyeed inuu maaragtay isku wado, waxna ka doono NFD da maqan iyo maaragtay kelinka shanaad ee maqan ama xorriyadtiisa uu ku gaaro. Maamulkana waa soo dhaweynaynaa, Soomaali inuu bundhig u noqdo. Walaalaha Soomaaliya soo baklaado Puntlandna waxaan leeyahay inay iyaguna hambalyadeeda soo qoraan Firdhiye.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Shiine, Raya TV, Muqdisho, Taleex, Soomaaliya.